Laakiin haddii dee hadhaadi ama wax la garan waayo dee ay arkaan ciidamadan iyo dadkan shaqaynaya nadiifinaya dhulkii, ayaan waxaan ugu talagalay.
Weli wax khatara oo ay dadku aad aragteen?
Weli walxa qarxa oo dadku dee qoryeeyo, rasaas iyo waxbay haysteen oo dee kolle meheradaha yaallay. Marka la gurayo walxaha la garan waayo ama wixii dee wax qarxaya ama dhibaato keenaya u eg.
Waa hagaag daawadayaal, howlgallada nadiifinta ee ka socota suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ee dhowaan dabka xooggani halakeeyey ayaa waxaa ka mid ah howlwadeennada iyo ciidamada kala duwan ee sida weyn uga dhex muuqda ciidamada minabaadha qaranka ee Somaliland ee wasaaradda gaashaandhigga. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha waaxda minabaadha iyo sidoo kale qaar ka mida ciidamada iyagu qabanaya hawsha baadhista ee miinada iyo qalabka qarxa ee hadda ku howlan hawshaasi oo la hadlay telefishinka Som News ayaa faahfaahin ka siiyey sida ay u socdaan howlaha baadhista iyo ilaa hadda waxyaabaha u qabsoomay. Agaasimaha waaxda miinabaadha ee wasaaradda gaashaandhigga, agaasime, kusoo dhow marka hore telefishinka Som News. Bal sidee miinada u baadhisan, sidee saaka hawsha u wadaan?
Ilaahay baa mahadle. Waxaannu maanta hawsha uga qayb gelaynaa dhibaatadan gaadhay ganacsatada iyo suuqan Waaheen, in haddii ay ku jiraan walxa qarxa oo dadku dee qoryeeyo, rasaas iyo waxbay haysteen oo dee kolle meheradaha yaallay. Marka la gurayo walxaha la garan waayo ama wixii dee wax qarxaya ama dhibaato keenaya u eg ama liquidka khataraha gelin karaya dadka, in aannu ka ururinno oo aannu dee si kantaroolan uga hagaajinno oonu u diyaargarayno sidii dee meel ay ku habboon yihiin loogu soo qarxin lahaa ama loogu baabi'in lahaa. Qalabkaygii waannu haysannaa. Raggan meesha taaganaa waa miinaystayaashii waddanka, waa rag u heegana oo marka ay direeska soo xidhaan ku tala gashan in ay gacmaha la gelayaan wax ummaddu ka baqatay oo qarxaya, oo markooda horey soo gunaanadan yihiin marka shaqada soo gelayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaanu ku dadaali doonnaa inaannu dalkayaga iyo dadkayaga ku caawinno wixii farsamo iyo maskax aannu leenahay ee aanu baashaa aannu barannay ee walxaha qarxa ah ayaannu ku dadaali doonnaa insha Allahu tacaalaana. Kol haddii meesha dab ka dhaco, dabku wax kastoo qarxi lahaa waabuu gubaaba, marka hore iska sii gubataaba. Ee hadhaadiga ma filayna inay wax ku jiraan meesha, laakiin hadhaadiga meesha wixii laga arko ee la garan waayo inaannu ka caawinno iskarogooyinka iyo cagafyada guraya ayuu ku talagelkayagu yahay insha Allahu tacaala.
Agaasime, bal aduna qaabka ay wasaaradda, gaar ahaan waaxda miinabaadhu, hawsha u gashay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Rabadaan keliin baan leeyahay dhammaan ummadda islaamka ah meel waliba joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Dhibtii ka dhacday suuqa Waaheen ayaa wasaaradda gaashaandhigu kaga qayb qaadanaysaa in ay insha Allahu bidmillaahi alkariim ay baadho kollow wixii qarax ah ee dee yaallay, haddii ay wax hore u yaallan yihiin iyo haddii ay wax kale yihiinba, dabkiiba horta la tegey. Laakiin haddii dee hadhaadi ama wax la garan waayo dee ay arkaan ciidamadan iyo dadkan shaqaynaya nadiifinaya dhulkii, ayaan waxaan ugu talagalnay in ay dee wixii samata bixina insha Allahu bidmillahi alkariim, haddii wax ay garan waayaanu dee ay la arko. Ka wasaarad ahaana dee waax miino oo gaara baanu leenahay. Waaxda miinada ee wasaaradda gaashaandhiguna siday u shaqayso insha Allah bidmillahi alkariim waa la arko si aad iyo aad u wanaagsan, manfacle, tababarale, qalabkoodii haysta insha Allah bidmillahi alkariim. Wixii kalena waan kusii saayidin doonaa in naga dhimanoo sida tababarada iyo qalab kale inaan helno.
Bal howlgalka xilmaad bilowdeen, sidaysa hawsha u socotaa?
Hawsha si fiican bay u socotaa, waana lagu jiraa, waa gelaynaa. Maxay ahaydey, wakhtigu waa iska kulayl weeyaan, waa lagu jiraa, ciidan badan baa ku jira. Maxay ahaydey, annaguna waa ka dabagelaynaa. Marka waa laistabtabayaa.
Weli wax khatara oo ay dadku aad aragteen?
Weli lama kulmin wax khatar ah, laakiin waa degan yahay. Laakiin waxaa iska dhici kartaa dhul baa jira aan guban oo dumay, marka dhulkaasaanu eegaynaa bal hadda inay wax ku baaqi ku noqdeen. Haa, marka hawshaasaan ku gelaynaa hadda.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, Lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.